Sheekh Cabdiqani Xoosh Barre oo ka mida culimada waaweyn ee dalka Jarmalka ayaa sheegay in dadka ku dhaqan dalka Jarmalku ay Soomaalinimadoodu ay muran ku jirto. Sheekh Cabdiqani Xoosh Barre ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlaya warbaahinta in dowladda Jarmalku aanay aqoonsanayn waraaqaha ka soo baxa dowladda Soomaaliya. Waxaanu fariin iyo baaq uu u diray dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu Cabdiqani Xoosh sheegay in diinteenna Islaamka iyo dhaqankeenna Soomaaligu aanu banaynin in baraha bulshada lamaanuhu ay kaga hadlaan oo ay kula wadaagaan arrimaha qoyska la xidhiidha. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan.
Annagu haddaan reer Jarmal nahay, dhib baana haystaa, dhibkaana haystaana wuu fara badan yahay, laakiin ka ugu muhiimsani waxa weeye Soomaalinimadayadii baa muran ku jirta. Qof dhan oo weyn oo Soomaaliya in la yidhaahdo is soo cadday, annagu ku garan mayno, waa arrin aan wanaagsanayn weyn. Arrintaasi kuwa iskood isku ma garanaysaa xil qaabay iyo kuwo si jamaca isku xilqaabay, arrintaasi ilaa iyo waxay socotay baarlamaanka Jarmalka ayay socotay. Arrintii waxay soo falcelisay, badankeedu warkeedu isku soo xuurinayaa dhibkeennu innagu inuuna Jarmalka uuna oolin, dhibkeennuna uu yaallo Muqdisho iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Eeg, hadalku wuxuu leeyahay xubin buu leeyahay, xubintiisa haddii la hareer maro waxa weye waa mashaakil. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo ma garanaysa, allahuma salli calaa Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan leeyahay war inaad Jarmalkuna inay yidhahdaan Soomaalinimadiina ma aqoonsanin, Muqdishona uu dhex fadhiyo nin Jarmal oo matalaya dowladda Jarmalka, labadaa qodob say isku waafaqayaan? Warqadihii Muqdisho laga keenay lama ogola, dowladda Jarmalku ma aqoonsana, waa arrin waadixa weeye. Safiirna Muqdishuu fadhiyaa, maalin walbana waxa weeye dowladdii buu la mucaamulanaya, iyaduna way la mucaamulanaysaa. Arrintaasi say isku qabanaysaa? Marka waxaan leeyahay ciddii ay khusayso ee dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay arrintaas waxaan rabnaa in laga caawiyo oo ma garanaysaaye haddii Ilaahay subxana wa tacala uu ka raali noqdo, annaguna insha Allahu sida ugu dhaqsiya badan annagoo reer Jarmala wafdi culimo iyo aqoon-yahano iyo wariyaal iskugu jira insha Allahu aanu dirno. Soomaalida adduunka meelay ka joogaanba, Jarmalka waxaa weeye waxaa noo baxday arrin aan wanaagsanayn baa noo baxay. Arrintaana waxaa sabab u ah intii wanaagsanayd baa aamustay, deetana waxaa soo kormaray maxay? Intii xumeyd baa soo kormartay. Marka Jarmalku waxaan leeyahay waxa aad baraha bulshada ka arkaysaan ma wada aha, dad wanaagsan baa ku nool, dacwaddii baa socota, diintii baa magaranaysaa laga shaqaynayaa. Sidaa quruxda badan laad aragtaan baa masaajidada laisugu imanaya, magaranaysaa dadku ay isu doonayaan oo laisu guursanayaa oo la isugu meherinayaa. Masaajidaanu leenahay, jaaliyadaanu leenahay, dad isku xidhan baanu nahay. Ha noo qabanina dadka magaranaysaayey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadeeye dadka aanna matelin ee na soo kormaray, ha noo qabanina. Ilaahay baa asturaya maalinta yowmalqiyaama qofkaas cawradiisa. Sidaa darteed waxaan leenahay gabadha ay u joogaan gabdho waaweyn oo gashaantimo ah ama inamo waaweyn oo doobo ay u joogaan, ama ninkana sidaasoo kale intay TV soo istaagto ama ay soo istaagto baraha bulshada odhanaysa ninkaygu sidaasuu ahaa, sidanuu ahaa, caynkanuu ahaa, 20 sano isqabeene, maxaa keenay maanta markay isfuraan? Waa su-aal isweydiin la weeye, dadka maskaxdooda ay shaqaynaysana inay isweydiiyaan. 20 sanaad isqabteen, 15 sanaad isqabteene, maanta markaad isfurteen maxaa keenay inaad tidhahdo ninkaygu way qancin waayey? Waa su-aal meesha ku jirta weye, in la isweydiiyana ay bannaan tahay. Ninka sidaasoo kale gabadhiisii 20 sano qabay ee la joogay ee la noolaa intuu baraha bulshada soo istaago ama sawirro kusoo daadinaya ama video kusoo daadinaya odhanaya xaaskaygu sidaasay ahayd, war 20 sanaad isqabtayna maxaad waxaan u sheegi weyda aad uga caban weyday? Dadku ma isqaban karaan? Haa, dadku waa isqaban karaan, laakiin wax waliba ehel bay leeyihiin, ehelkeeda in loo ma garanaysaa loo celiyo ayaa wanaagsan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.